اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور، العلي الكبير، الحفيظ.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن. ايها المؤمنون عباد الله، waxaynu soo wadnay ismullaahi alxafiid. Waxaynu soo sheegnay haddii addoonku uu ilaaliyo xuquuqda Ilaahay iyo xuduudda Ilaahay, awaamirta Ilaahay, in Ilaahayna addoonka uu ilaalinayo. Ixfad illaaha yaxfadka. Sidee baa haddaba Ilaahay uu addoonkiisa u ilaalinayaa? Xifdullaahi licabdihi nawcaan. Xafididda Ilaahay addoonkiisa uu xafidayaa waa laba qaybood. Xifduhu lahu fii masaalixi dunyaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan inuu u ilaaliyo danihiisa adduunyo, sida makriga iyo shirqoolka cadowgiisa inuu ka ilaaliyo, shirqoolka daalimiinta iyo duqaadda uu ka ilaaliyo, sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu uga xafiday dabkii. Dab aada u weyn baa la olkomiyey oo la shiday, ilaa la yidhi 40 maalmood meelaha ayay soo ururinayeen xaabadii ay ku shidi lahaayeen dabka, ilaa la yidhi islaanta xanuunsanaysaa waxay nadar ku geli jirtay haddii Ilaahay shaafiyo inay soo ururiso xaabadii lagu gubi lahaa Ibraahiim. Dab aada u weyn bay kolkaa shideen, ilaa la xusay shimbirta dul maraysaa inay halkaa ka gubanaysay kulaylkaa iyo dabkaa xooggan ee ay shideen. Markay ku ridayeen Nebi Ibraahim calayhi salaam, umay dhowaanin iyagu dabkiiyo minjiniiq baha la yidhaahdo ayay saareen Nebi Ibraahim, meel dheer bay dabadeedna kaga soo tuureen. Dabkii sidaa ahaa haddana Nebi Ibraahim Ilaahay uu ka badbaadiyey. Yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Dabkii baa Ilaahay uu la hadlay.
Ilay kownka oo dhan Ilaahay baa maamulaya. Qabow noqo buu yidhi. Weliba intaa laguma dayne, wasalaaman calaa Ibraahiim, mid nabadgeliya noqo Nebi Ibraahim. Sidaasaa Ilaahay uu uga xafiday Nebi Ibraahim dabkaa. Nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkii Abubakar kolkay galeen godka ee ay isi soo dul taageen mushrikiintii baadigoobka ahayd ee weliba raadinayay adduunkii faraha badnaa ee madaxooda la duldhigay, markuu Abubakar sidaa u eegay iyagoo godkii dul taagtaagan, waa kii aada u warwaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dejiyey. Maxaad u malaynaysaa buu yidhi Abubakarow, laba Ilaahay uu saddex ku yahay. Halkaasaa Ilaahay uu ku xafiday nebigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkii Abubakar. Waida alcinaayatu laaxadadka cuyuunuha nam falmakhaawifu kulluhunna amaanu. Waxa Ilaahay qofka uu xafidayaa awlaaddiisa iyo durriyaddiisa. Ilaahay awliyadiisa, dadka mu'miniinta ah, awlaaddooda iyo durriyaddooda ayuu u xafidayaa. Faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Nebi Yacquub baa sidaa yidhi calayhi salaam kolkii uu waayey inankiisii Yuusuf ayuu yidhi: faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Ilaahay baa u xafiday inankii. Wuxuu u soo noqday oo ay isheleen isagoo madaxa oo la qadariyo. Muddo dheer bay kala maqnaayeen Nebi Yuusuf iyo Nebi Yacquub. Muddadaa dheer ee ay kala maqnaayeen aad buu u murugaysnaa Nebi Yacquub calayhi salaam. Intaa uu ilmaynayey wuxuu lahaa: faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Idan haddii aad caafimaadkaaga ka webinayso oo aad ka baqayso, awlaaddaada haddaad u baqayso, maalkaaga haddaad u baqayso, tijaaradaada iyo ganacsigaaga haddaad u baqayso, waa inaad aayaddaa dhuuxdaa, ku celcelisaa: faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Muxamed bnu lmunkadir raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu u xafidayaa qofka wanaagsan waladahu wa walada waladih, carruurtiisa iyo carruurtiisaasi carruurtay sii dhalaan, siidhkiisa ayaa Ilaahay u xafidayaa. Wa qaryatahu alatii huwa fiiha, xataa magaalada uu degan yahay, qaryadaa uu degan yahay, waduwayraat allatii xawlaha, xaafaddaa uu degan yahay baa Ilaahay xafidayaa. Famaa yazaaluuna fii xifdin min Allahi wa sitrin, waayo xafiidku waa Allah. Ibnulmusayib raximahu allahu tacaala isaguna wuxuu odhan jiray: waxaan salaaddaa u tukanayaa oo aan salaaddaa u wanaajinayaa, u dheeraynayaa si weladkayga loo xafido. Wa kaana abuuhumaa saalixa, aayaddaasuu akhriyi jiray. Idan marka aad xuduudda Ilaahay xafiddo, diinta Ilaahay aad ilaaliso, awaamirta Ilaahay sideeda aad u fuliso, wixii Ilaahay kuu diiday aad ka fogaato, ubadka ayaa Ilaahay kuu xafidayaa iyo durriyaddaada. Waxa Ilaahay kuu xafidayaa jidhkaaga iyo jawaarixdaada. Almuxibu Tabari caalim buu ahaa culimmadii islaamka ka mid ah, 100 jiruu dhaafay. Wa huwa mumatacun bicaqlihi wa quwatih, haddana caqligiisu kaleer buu ahaa, xooggiisu taan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa doonni uu soo raacay ayaa markay istaagtay buu doonnidii ka soo booday, si xooga ayuu dhulka ugu soo booday isagoo 100 jir ka dhaafay. Waa sidee baa la yidhi, maxaad isu dilaysaa? Wuxuu yidhi: haadihi jawaarixu xafidnaaha can almacaasi fi sigar. Tani waa jawaarix iyo xubno aanu yaraantii macaasida iyo xumaanta ka ilaalinay. Fa xafidaha allaahu calayna fi lkibar, markaanu weynaanay baa Ilaahay wuu noo ilaaliyey. Idan haddii aad awaamirta Ilaahay ilaaliso, jidhkaaga iyo jawaarixdaada, caqligaaga ayaa Ilaahay kuu ilaalinayaa. Waxa Ilaahay uu qofka mu'minkaa uu ka ilaalinayaa shar oo dhan, wixii shar leh sharkiisa, jin hadduu yahay, insi hadduu yahay, xataa xayawaanka muftariska ah ee dadcunkaabaa Ilaahay uu ka ilaalinayaa.
Caaisha radia allaahu canha waxay Mucaawiye u qortay hadal murti oo odhanaya: in ittaqayta Allaha kafaaka annaas. Haddaad Ilaahay ka cabsato, Ilaahay dadka isagaa kaaga fillaanaya. Wain ittaqayta annaas lam yugnuu canka shay-a. Haddaad se dadka ka baqayso, waxba dadkaasi ku tari maayaan oo kuu faa'iidayn maayaan. Xataa waxa Ilaahay uu kaa ilaalinayaa markaad diintiisa ilaaliso, xayawaanka muftariska iyo dugaagga iyo baahalaha ayuu kaa ilaalinayaa, bale wuu kuu sakhirayaaba. Kolkii ay dadkii wanaagsanaa diinta Ilaahay ay ilaaliyeen, sakhara lahum alwuxuush, bahalihii iyo dugaaggii ayuu u sakhiray. Kolkii laakiin macaasi lala yimi, Ilaahay wuxuu ku salliday alfiiraan, jiirkii. Safiina mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Safiina wuxuu ahaa nin saxaabi ah, waa mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna uu u shaqayn jiray. Safiina naanaystaa rasuulkaa u bixiyeyoo waa doonni. Wuxuu ugu bixiyey nin xoog weyn buu ahaa, alaab badan qaada. Deedna wuxuu ku yidhi: adigu doonni baa tahayba. Halkaasuu magacaasi ka raacay Safiina. Wuxuu yidhi saxaabigaasi: badda ayaan maray oo doonni baan fuulay, dabadeedna doonnidii ayaa ila jabtay. Waxaan fuulay oo aan qabsaday loox ka mida looxyadeedii. Looxii sidii uu ii sii waday badda xeelligeeduu i geeyey, fii ajamatin fiiha asad, meel kayna oo jiqa oo libaax ku jiraa buu i geeyey. Dabadeedna libaaxii markiiba uu igu soo kacay isagoo doonaya inuu i cuno. Dabadeedna libaaxii buu toos ula hadlay saxaabigaa Safiina. Libaaxii buu ku yidhi: yaa Abalxaaris. Abulxaarithna waa kunyada libaaxa. Wuxuu ku yidhi, wuu isu sheegay, libaaxii buu la hadlayaa. Wuxuu yidhi: ana mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mawlihiisii baan ahay. Libaaxii uu gartay, madaxuu foorariyey. Waa xadiid saxiixa. Dabadeedna xaggayga intuu u soo kacay ayuu i kaxeeyey buu yidhi. Kayntii uu iga saaray, waddadii buu igu soo riday. Wahamhama, markaasuu dabadeedna guux sameeyey. Aan u maleeyey buu yidhi inuu isii sagootinayo, uu leeyahay macsalaama. Libaaxii baa Ilaahay uu u sakhiray. Baleeg yaqiintiisa, alyaqiinu billaah, hiqatuhu billaah, iimaanuhu billaah. Libaax buu la hadlayaa muftarisa, meel cidlaa uu ugu tegey. Libaaxii baa Ilaahay uu u sakhiray, waayo isagaa kolka hore xuduuddii Ilaahay iyo diintii Ilaahay ilaaliyey. Dabadeedna wuxuushtaasaa Ilaahay uu u sakhiray. Libaaxii baa madaxa foorariyey markuu yidhi adeegihii rasuulkaan ahay, waa kaa soo kaxeeyey, waddada ku soo riday. Sidaasaa Ilaahay kuu xafidayaa markaad xuduuddiisa iyo diintiisa aada xafiddo. Nooca labaad ee xafidaadda Ilaahay waxa weeyaan, waa nooca weliba ugu sii sharafta badan, in Ilaahay addoonkiisa uu diintiisa iyo iimaankiisa uu ilaaliyo inta uu nool yahay, uu diintiisa u ilaaliyo, shubuhaadka luminaya iyo shahawaadka muxaramkaa uu ka dhowro, uu ka ilaaliyo. Marka uu sii dhimanayana uu xafido, islaamnimo uu ku dilo. Qodob aada u muhiimo weeyaan in Ilaahay addoonka uu diintiisa u xafido. Wax badan qodobkaasi dadka kuma soo dhaco. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay adiga khayrkii iyo wanaaggii ku waafajiyey, laakiin dad badan oo hareerahaaga jooga, kaa xoolo badan, kaa xoog badan, kaa karti badan, inahaan haddana khayrkaa iyo wanaagga aan la waafajin iyo xafidaaddaa Ilaahay uu ku siiyey. Waxa Ilaahay awliyadiisa uu xafidayaa cinda saacati alixtidaar, marka nafta laga qabanaya ay sii dhimanayaan. Waa laxdo iyo ilbidhiqsi aada u khatar badan. Waa ilbidhiqsiga shayddaanku tamarta u badan uu bixinayo sidii uu qofka karkaarka u weydaarin lahaa, tawxiidka ugu seejin lahaa. Haddaba qofkii mu'minka ahaa ee xuduudda Ilaahay ilaaliyey, xilligaasoo kale Ilaahay ilaalinayaa, kelimatu tawxiid inuu ku dhawaaqaabaa Ilaahay waafajinayaa. Idan haddii addoonku xuduudda iyo xuquuqda Ilaahay uu ilaaliyo, Ilaahayna wuxuu ilaalinayaa addoonka masaalixdiisa adduunyo iyo ta diineed. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man araada an yaclama maa lahu cinda Allah, Qofka doonaya inuu ogaado hadda waxa Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, hawaabka iyo ajarka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, janno iyo naar Ilaahay agtiisa waxa addoonku uu ku leeyahay, hadduu rabo inuu ogaado, falyandur maa lilaahi cindah, ha eego adiga Ilaahay waxa uu kugu leeyahay. Qalbigaaga intee in leeg baa Ilaahay uu ku leeyahay oo aad niyad wanaagsan iyo ikhlaas aad la imanaysaa? Jawaarixdaada intee in leeg baa Ilaahay uu ku leeyahay? Wakhtigaaga intee buu ku leeyahay? Maalkaaga intee buu ku leeyahay? Cilmigaaga intee buu ku leeyahay oo aad dar Ilaahay waxaasoo dhan aad u qabanaysaa? Hadba halka ay taagan tahay ilaalinta diinta iyo xuduudda iyo xuquuqda Ilaahay aad ilaalinaysaa ayaa adigana ilaalinta Ilaahay ku ilaalinaya, uu ku xafidaya ay noqonaysaa, ay leekaanaysaa. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، الحفيظ هو من يحفظ دينك. Allaha xafiidkaahi waa ka kuu ilaalinaya diintaada. Diintaada waxa kuu ilaalinaya waa alxafiid, maaha macluumaadka iyo informationka ku kaydsan maskaxdaada waxa ku ilaalinaya. Laa takhtara bicilmik, ha ku hodmin oo ha ku dagsoomin aqoonta aad leedahay, xafidaadda aad Qur-aan badan iyo axaadiis badan xafidsan tahay. Haddii aan Ilaahay diintaada ku ilaalin, wallaahi sataziiq, waad iilanaysaa, waad inxiraafaysaa. Weliba wakhtigan aynu joognaa waa waqtu lfitan, waqtu alfitani waalikhtibaari waalimtixaan. Shubuhaadka qofka luminaya ay fara badan yihiin, shahawaadka muxaramkaahi ay fara badan yihiin. Wax badan tiknolojiyadaha iyo waxaa markii la gaadhay ee meel sare laga gaadhay, waxaa sii batay inxiraafaadka, waayo tiknolojiyadan la isticmaalaya waa silaaxun duu xaddayn, waa seeftaa labada af leh. Haddii xagga xun aad u adeegsato, way ku luminaysaa, karkaarka ayay ku weydaarinaysaa. Maanta qofkii oo sida kale u wanaagsanaaba ayaa laga yaabaa tiknolojiyadda awgeed inuu ku lumo. Waxaa imika ay yidhaahdaan addakaa alistinaaci, garaadka macmalka ee ayga, ayaa laga yaabaa wax badan qofku inuu karkaarka ku weydaarto, isagii intuu sameeyo uu ku dembaabo, cid kale intay samayso uu ku dagsoomo, sidaa dabadeedna uu ku inxiraafo. Idan waxaa muhiima qofku inuu Ilaahay in badan ka baryo inuu diintiisa uu ilaaliyo. Qodobka shanaad ee u dambeeya ee aynu ugu caabudaynay Ilaahay ismigiisa Alxafiid waa an nadcuwa Allaha tacaala bismihi Alxafiid, inaynu Ilaahay ku barinno magaciisa Alxafiid. Waxaa la doonayaa qofka mu'minkaahi Allaha xafiidka ah inuu ka baryo inuu u ilaaliyo diintiisa, cilmigiisa, maalkiisa, ehelkiisa, wa khawaatiima camali, tijaaradiisa, waayo isaga ayuunbaa ku ilaalin kara. Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkii uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: Allaahumma axfadnii bilislaami qaa'ima, waxfadnii bilislaami qaacida, waxfadnii bilislaami raaqida. Ilaahay oo islaamka igu ilaali haddaan taaganay iyo haddaan fadhiyo iyo haddaan jiifo intaba. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray, habeenkii kolka uu sii seexanayo wuxuu akhrisan jiray ducadan: Bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacu, in amsakta nafsii farxamha, wain arsaltahaa faxfadhaa bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Wuxuu yidhi midkiin kolka uu habeenkii seexanayo, gogasha uu ku seexanayo ha iska hurgufo, waayo wax u sii weydaartay war uma hayo. Dabadeedna ducadaa ha ku ducaysto: Bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacu. Ilaahayow, magacaaga ayaan dhinacayga dhulka ku dhigayaa, kuna soo qaadayaan, ku soo toosayaa. Ilaahayow, naftayda haddaad sidaa ku qabato u naxariiso, haddaad soo daysana oo ajali ii laaban tahayna, Ilaahayow ixafidoo ilaali bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, waxaad ku xafiddo addoommadaada saalixiinta.
Ilaahayow naftayda ku xafid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam subaxii iyo galabtii wuxuu ku ducaysan jiray oo aanu marnaba ka tegi jirin: Allaahuma innii as'aluka alcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa caafiyo if iyo aakhiraba. Allaahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Wuxuu odhan jiray: Ilaahayow cafis iyo caafimaad baan ku weydiisanayaa xagga diintayda, adduunyadayda, ehelkayga, maalkayga. Wuxuu odhan jiray: Allaahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Ilaahayow ixafid buu odhan jiray, afarta jihaba iyo kor iyo hoosba iga ilaali. Sidaasaa la rabaa inaad Ilaahay ku barido in badan ismigiisa Alxafiid, diinta Ilaahay iyo xuquuqda Ilaahay iyo xuduuddiisana aad ilaaliso, si adigana Ilaahay uu ku ilaaliyo. Allaahuma yaa xafiidu ixfadnaa bixifdik. Allaahuma yaa xafiidu ixfadnaa bixifdik, wakla'naa biricaayatika yaa xafiid yaa arxama alraaximiin. Anta khayrun xaafidan wa anta arxamu alraaximiin. Allahuma aaminna fi awtaanina. Allahuma aaminna fi awtaanina. Allahuma احفظ بلادنا يا أرحم الراحمين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. يا حفيظ احفظ لنا ديننا وبلادنا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أهلك الكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.